Masaajidka laakiin jimcaha shiiqaha noola keeno, sidaas ayaan codsannay, waa naga aqbalaya, waana noo yimideen, alxamdulilaahi. Isagay kulligiisba jamaacadii culimmadii oo dhanba waan kaaga mahad celinaynaa. Dalkan sida laga dhawaajiyey, maalin maalinta ka dambaysa waa isu soo taraya. Meeshuu shala joogay maanta ma joogyo. Waxyaabaha Ilaahay nagu badbaadinayana waa diinta iyo qur'aankaasi oo dadku Soomaalidu beri hadda kahor maraan Azhar tegey ayaan imtixaan shafawiya ayaa nagala qaadayay. Marka macallinka imtixaanka qaadayo intaan la soo gaarin ka hor ayaa is soo diyaariye. Dadku waa badan, saf dheeraa lagu jiraa. Marka meel yaroo karatuuraan noqnoqonaynaa, imtixaanka waxaan ku gelaynaa akhriyo hoynaa. Marka qolo ayaguna dibadaas ka yimida, Yaabaan iyo dhulkaas dadnama ka yimida ayaa ayaguna noqnoqonaya. Waa iska hor nimaadnaa, waa isdhaafnaa, waa isdhaafnaa, waa isdhaafnaa. Markaasuu marka wuxuu yidhi, "War nin, imtixaanka maxaa rabtaa inaad ku gasho?" Markaasaan dhaha, "Ama aniga haa, qur'aankaan rabaa inaan ku galo." "Waa ogaa, laakiin qur'aanka meeqa juz rabtaa inaad ku gasho?" Markaasaan ar kulligiis. Markaasuu madaxa qabsaday. Waxaan, "Adigu imisa rabtaa inaad ku gasho?" Markaasuu, "Qulhulay barabnaas ayaa waxaad aragtay ka gooyo hooyo aniga maantoo dhan." Marka Soomaalidu marka heer waxaan gaarna markii nala arka leela, "Anta min ayn?" "Min Soomaaliya." "Yalla taka calalahna la yidhaahdo. Maaragtay, Soomaali baa daata, adiga uma baanid in shafawi imtixaan qur'aan lagaa qaada eh. Waxaa keenayana waxa waaye waxyaabaha Ilaahay nagu badbaadiyey ayay qayb ka tahay. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay maaragtay hanoo daa'imo. Maalin labadan u sheegaya, Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq ayaa hadda ka hor Yurub intuu tagay muxaadaraadka soo jeediyey. Marka waa aadan isugu dhadhaweyn oo baabuuran ku soo qaada maalin waa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, markaan xagga tegey gabdhihii Soomaalida ahaa farqaha lagu dhago yiri. Gaaladu waxay yidheen, uu yidhi, "War markaad dalkiina joogtiin saan umaadan asturaynine oo idinka wada qamwad ee xaggeed waxaan ka keenteen hadda?" Ilaa marka beledka la joogo waa la ogaa moogta, garaaraa la iska xiro jiray. Marka waxay yidhaahdeen, "Diinteyni ayaa fursad noo siisan inaan baranno, diinteyni yaana sidaan qabto." Marka sidaas ayaa keenta hadda adduunka meeshaa tagtaba gabdhaha Soomaaliyeed kuwa yararkaa 3 jirka ah iyo 5 jirka ah oo xadaanada la geynaayo xijaabay wataan. Hooyada waddana waa jalabiye, jalbaabkeeday wadataa. Meesha kuwa kale oo maaragtay iska qaaqaawan yihiin. Marka alxamdulilaahi, waxa Ilaahay nagu manadeystay marka waa diinta. Marka diinta inaan ku dadaalno, culamaa u tabliiqna maalin u sheegayo, anagoo gaal shira ku jirno hadda ka hor ayaa dhowr nimoo Baydhabo laga soo qabto ayaa xabsiga noogula keenay. Waa xilligii Saad Axmed Salaan Daflaa soo qabto. Markaasaa subaxdii waaga markuu baryaa bannaanka laysu soo saaraa barxadda oo xabsiga. Subaxdii marka meesha markii laysugu soo baxay, waxay yidhahdeen meeshii muxaadara ka bilaabeen. Qoraxdaas mujeedina gacanta haddii la saaro ma la dabooli karaa? Maya. Diinta saas waaye, yuriiduuna yudfuu nuurallaahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi ay yidheen. Moogta ummaddii oo dhanaa ku soo dhoobata bis. 2 maalmood markay ku jireen waa la sii daayay. Hodanaan ku arka marka anoo suuqa siigaa lugaynaa mid ka mid a. Markaan, "War sheekhu leedi soo xiray, anagoo idinku diirsanaa idweyne, xaggeed aadin?" Ee midaana lahay karaahe, annaga baadiyo gabar oo ari la joogto ama nin loodiisa la joogo aan diin u geynayne, ma ummad dan meelay joogto diinna la geeyo, waxaan kaloon qabanaynaaba dacwadaan gudanaynaa yidhi. Marka runtii Ilaahay barakeeyo, waa maraaxil badan oo lasoo maray ahaaday, alxamdulilah. Marka Sheekh Xuseen, adiga iyo xirta waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaadna soo booqateen. Haddii dee noo suura gashana, anigii wasiir xagaha shariifku iyo waa laga yaabaa iyo inaan nimaadno haddii ijtimaaca.